Mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, ninku xiga naxliga kaa galaa nugayda kaa gaadhiye, ma nasaaradaad iga xigtaa nebiyadii goysay. Gabaygaasay Ismaaciil Cumar Geelle dowladdii Muqdisho u soo qaadatay.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada ee Somaliland, oo habeennimadkii xalay ahayd ka soo qayb galay munaasabad lagu taageerayo murashaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaa eedeymo xooggan oo madaxweynaha Jabuuti uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya ka difaacay, isagoo dhaliilo xoogganna u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Horta annagu Somaliland haddaan nahay waxaanu muddo badan la yaabanayn madaxda Soomaaliyeed ee nala fahmila in Somaliland dal jira oo caalamka ka mida oo aqoonsi haysta haddii ay noqoto inay dan Soomaaliyeed ku jirto. Sidaa madaxda nala fahmila baanu la yaabanayn. Waxase yaabka yaabkiisa nagu noqotay dalka Eritrea oo Jabuuti dhulka haysta, inama Jabuutiyaan oo reer Jabuuti oo inama Soomaaliyeed ah, waxna laayay waxna haysta, ayaa maamulkii Soomaaliya u talinayay walaal u arkay, walaal bay u arkeen. Ismaaciil Cumar Geeloo la og yahay xoog iyo xoolo iyo wuxuu xeelad hayeyba inuu duldhigay in qarannimo Soomaaliyeed soo noqotana, maanta cadow bay u arkeen. Nasiib darrada dhacday, muxuu ila fahmi inaan anigu dowlad soo kordhaysa oo geeska Afrika ku soo kordhaysa oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inuu ii arka ninkan ka filayey ee aan la yaabanaa, haddii kii 20-ka sano dhisayey uu yidhi maanta waa cadowgaygii. Wuxuu yidhi: mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, ninku xiga naxliga kaa galaa nugayda kaa gaadhiye, ma nasaaradaad iga xigtaa nebiyadii goysay. Gabaygaasay Ismaaciil Cumar Geelle dowladdii Muqdisho soo qaadatay. Waan ka xumahay iyadoo la og yahay waxa uu awood saaray Ismaaciil Cumar Geelle in sharaftii iyo qarannimo Soomaaliyeed soo noqoto, haddii abaalkii noqday mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugayn haddii loogu jawaabay, dee annagu quusanayba inaanu sugno inay nala gartaan dal soo kordhayo Soomaali u soo kordhayo inaan Somaliland tahay. Dee kii 20-ka sano waday bay halkaa dhigayaan. Waxaan la yaabay nin siyaasi oo reer Kenya oo Soomaaliya oo Faarax Macallin la yidhaah ayaa wuxuu yidhi waxaa Ismaaciil weligiiba hor taagan yahay in qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafteedu soo noqoto. Dee waxaan garan lahay markuu Ismaaciil Cumar Geelle sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed hor taagan yahay, cidda doondoonaysa sharaftii Soomaaliyeed waan garan waayey. Wuu sababeeyey ninkaasi markuu sabab u samaynayey inuu Ismaaciil Cumar Geelle hor taagan yahay qarannimada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi waxay saaxiib dhow ahaayeen Malla Seenaawi. Malla Seenaawina markii dhimashadiisii aan ka hadlay, wasiirro Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiyey xog aan ka helay, waxay yidhaahdeen Ismaaciil wuxuu yidhi muxuu sidaa ugu galayaa ninka hogaamiyaha weyn ah ee dhintay Faarax Macallin? Bal ilaah baan idinku dhaarshay, waxaad u fiirsataan ninka ku qiimaynaya in Ismaaciil Cumar Geelle qarannimada Soomaaliyeed hor taagan yahay. Mallas buu saaxiib lahaa. Mallas wuxuu ahaa nin Itoobiya madaxweyne ka ah. Danaha Itoobiya iyo Jabuuti ka dhexeeya intay leegyihiin waa ogtihiin, inay laba hogaamiyo oo aragti fog yihiin caalamka oo dhan baa labadaba ka markhaati kacaya. Arrintaasi sababayntaasi ilmo afar jirihi ma sameeyo reasoninka noocaas. Waxaan haddaba la yaabanahay mar haddii annagu odhan mayno waa isku sinjigeennood, waa dad Soomaaliyeedoo waxaa la yidhi waan tol xumahay iyo waan xaas xumahay midna lama yidhaah.
Dhanka kale, guddoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu baaq dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo ugu baaqay inay haatan tahay xilligii uu madaxweynuhu u soo jeesan lahaa dowladda Somaliland.
20-kii sane iyo 25-kii sane u dambeeyey naf iyo maalba waxaad madaxweyne duldhigtay in qarannimadaa Soomaaliyeed soo noqoto. Haddii maanta madaxdii Soomaaliyeed walaalkood Afawarqi noqday, waxaad ku shubaysayna hal bacaad lagu lisay noqday oo nacab iyo cadow lagugu maahmaahayo gabaygii. Mudane madaxweyne, anu madaxweyne dee abti baan aho, gabadh Samaroona ilin dhashay abti, on behalf of Somaliland people, anoo magaca ummadda reer Somaliland oo dhan ku hadlaya oo mar abti ku leh marna adeer ku leh.
Marna haddaan doono seedi kuleh, waxaan leeyahay 30 sano halkaad ku jirtay ee aad wax ka dhig lahayd kuguma haysano inaad Soomaali wax tarto. Waa meel u baahan inaad wax tarto. Markaan qarannimadayada ka hadallo, waxaanu nidhaa Jabuuti baanu wehel ugu noqonaynaa in Soomaali la badbaadiyo. Soomaali badbaadi maanta u baahanta, god baa lagu riday inay ka soo baxda aan la doonayn. Hadday Somaliland dowlad noqoto, Ismaaciil iyo Jabuutiba garab bay ku siini oo hiil labaad bay u noqon. Waa ra'yiga aan qabneen dan Soomaaliyeed ugu arkayno dowladnimada Somaliland. Marse haddii walaal Ismaaciilow abti uu abaalkii noqday nin ku-xiga naxliga kaa gala ay halkaa marayso, cod dheer abti waxaan ku leeyahay soo baydh, soo baydh. Innagaa Ilaahay iskeen baday, Somaliland iyo Jabuuti baa Ilaahay isbaday. Innagaa laba dowladood ah, innagaa daris ah, innagaa tallaabadii gurmadeed u baahato adinka lugta ku socda iyo ka gaadhiga ku socda iyo ka laashka yar ku socda ee Somaliland kaaga soo gurmadaa saacad gudaheed buu abti kula joogaa. Tan dhulka ka qaad, tan dhulka ka qaad oo boodhka ka jafoo abti soo baydh, soo baydh, soo baydh.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.